Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Yes, thank you, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne dhalinyaradiisa iyo qarankiisa iyo dalkiisa ku dareen ahaataa. Wallaahi iyo bilaahi tala, aad waa noogaga farxisay, garabkeena istaagsan tahay. Eegaygu dhal waa kaasa, xilkii waa laga qaadi.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, xilka waxaa laga qaaday agaasimihii madaxweynaha ee taageeray Etoobiya. Ninkan waa taqaanin, waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid. Madaxweynaha ayuu agaasimo u ahaa. Asaga iyo xildhibaano kale ayaa waxay taageeray Etoobiya. Xildhibaanadii kalena mar dhow ayagana mooshin ayaa laga geyn rabaa ama xilkaa laga qaadi rabaa.
Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo Amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtannada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leennahay, ma ka yeelayo.
Kulli waa saraakiil sirdoon waddamo kale soo dirsada, Itoobiyana soo dirsada, waa jaajuus, xildhibaanna ma nima matalaan. Kulli waa burcad meesha la isku keenay.
Hadda Cabdirashiid xilkaa laga qaaday, agaasimu u ahaa. Su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaad tahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo ay ku weyn tahay Soomaalinimada, markay timaado Etoobiya iyo Masar, horta labada dalba danteenna kama shaqaynayaan, xagga iska dhig. Laakiin Etoobiya oo ah cadowgeena koowaad, qofka taageerayo adiga maxaad ku xukumi lahayd? Maanta haddii laguu dhiibo inaad xukunta qof taageera Etoobiya, maxaad ku xukumi lahayd? Mise ma ku faraxsan tahay maanta in xilka laga qaada xildhibaanadii taageeray Etoobiya? Ra'yigaada u baahannahay. Taa waa mid. Waxaan ku wadaa dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda Etoobiya ee Soomaaliya. Muuqaalka like inoo saar, channelka kuu cusub yahana subscribe saaro. Midda koowaad, xilka laga qaaday Cabdirashiid, dadkoo idil kuwa ay ku weyneed Soomaalinimada way ku farxeen, waxayna yidhaahdeen waa arrin sax ah. Bal yarkaan la daawo.
Yes, thank you, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne dhalinyaradiisa iyo qarankiisa iyo dalkiisa ku dareen ahaataa. Wallaahi iyo bilaahi tala, aad waa noogaga farxisay, garabkeena istaagsan tahay. Eegaygu dhal waa kaasa, xilkii waa laga qaadi. Number one, tilaabadii koowaad ee ugu muhiimsaneed waa la qaaday. Tilaabada labaadna waxaa rabaa in mission laga keeno, lagana qaado af dambe oo baarlamaanna uu ku hadlin shalay kadib. Yani haddi kadib xitaa inuu microphone baarlamaan soo istaaga ma rabno. Ninkan naga cuna madaxda Soomaalida.
Horta tilaabada koowaad waa la qaaday. Agaasimahaas madaxweynaha u shaqeynaya xilkaa laga qaaday, kaa xagga iska dhig. Agaasimaha guud ee gaadiidka iyo duulista hawada, Bashiir Mucalim, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: Etoobiya danaha ay naga leedahay maxay tahay? Muxuu ku jawaabay? Ila dhegeyso.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahan kuu aragnaa. Maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Etoobiya lama taageeri karo. Waa khayaano qaran, waa khayaano qaran, waana wax aan la aqbali karin. Qaacinul waddan, qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Misku diidanna? Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Dadka Soomaaliyeed saas inay ogaadaan, ku baraarugsanaadaan, diidaan Itoobiyaanka iyo damacooda diidaan. Shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay si wada jira u wajahaan. Waxaan rabnaa annaga waxaan difaacanaynaa maanta dhulkeenna iyo dadkeenna iyo baddeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed waaye. Mana ka gorgortamayno. Etoobiya waa looga adkaaday, sida xogayaha joogtada uu sheegay. Siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan waa looga adkaaday. Haddii dagaal ay soo qaadana, ilaa ka noogu yar uu ka dhinto, wallaahi bilaahi tallaa, Etoobiya inaysan dalkan qabsanaynin yaa lagu riyoonin. Kuwa Itoobiyaanka taageerayow, kuwa jawaasiista ahow, waa laga gudbay xilliga Etoobiya loo dhiibi jira muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa laga gudbay. Xilliga Etoobiya ay celi jirta diyaaradaha dalkeenna ay ka celi jirta waa laga gudbay. Xilliga Etoobiya ay dadka naga qafaali jirta, naga afduuba jirta waa laga gudbay. Xilliyadaasoo dhan waa laga soo gudbay. Ma laga taageeri karo Soomaaliya gobol ka mida Etoobiya ma laga taageeri karo.
Aniga horta waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin kuwa maanta dalkan wax ka bedeli karo. Aniga xildhibaan ma aaminsani, madaxweyne ma aaminsani, qof yacni siyaasi ah ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay yihiin kuwa maanta Dalkeena badbaadin kara. War dhalinyaro, horta Etoobiya soo hore in kugu sheegay strategic ahaa inayna kala qaybiso ayay rabtaa inay noo adeegsato, wayna noo adeegsanaysaaba, maadaama maanta ayna kala qaybisay, haddana qaarkeen ay leeyihiin waxaan rabnaa Etoobiya. Horta arrinkaas way noogu guulaysatay. Marka waxaan rabaa inaad kacdaan oo aad fahantaan shaxda siyaasiyiintan boodboodaya. Kulligood waxay u shaqeeyaan Etoobiya, kulligood Etoobiya u shaqeeyaan. Qaar baa jira afkana tusaya oo dhahaya Etoobiya caynaya, laakiin kuwa aan taageerin iyo kuwa taageeraba Etoobiya u shaqeeyaan. Taas niyada ku haya. Bal wiilkan dee dhegeys muxuu leeyahay?
Horta ugu horreyn haddaan ku bilaabo dhibaatada hadda ka taagan Soomaaliya maanta la isku haysto ah Masaari iyo Etoobiya, hadday noqoto Masaari naar, Etoobiya naar, waxba isma dhaamaan, ma fahante? Mideeda kale, deegaanada hadda la isku haysto maanta calanka Itoobiyaanka oo dadkooda ay soo baxsadeenna waa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Xudur iyo Bakool. Xudur iyo Bakool dadkooda inay calanka Etoobiya qaataan karkar iyo kuleelaa ka keena, ma fahantay? Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaayo inay dadkaas maanta ay qaataan calanka Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Labadoodina midna ma roono, yaanan qofna la eedeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waxay ku kala qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen hadduu aamus adi waa khaldantay, aamus. Xasan Lafta Gareen dhegeyso, adaan firkigana xura. Lafta Gareen hadduu maraadis ku fiiriyo waxaa u muuqdo Axmed Madoobe, ma fahante? Waxaa u muuqdo war madaxweyne ma dhahayniyow, Xasan Sheekh ay u qasbinaa inaan madaxweyne dhaho. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldan yahay oo dadkan kaga khaldan yahay, waxaa la soo tababaray ku dhowaad 15,000 oo wiiloo Soomaaliyeed oo aan qabiil kale ku jirin oo DM ah oo Digili Miriflaha la soo tababaray. Maxaa Galcad, Coosweyne, Galgaduud ay ugu baaba'ayaan, hooyooyinkoodiina ay xayiraad u saaran tahay oo 15 sano ilaa 13 sano ku dhowaad kiilo sokor ah $4 lacagah loo gadaa? Maya, taasna ma qabsa anaga haddaan Digil Mirifle. Dadkeeniina dan uma hayaan Etoobiyaan. Itoobiyana ma nihin, isir nooma galo, diinna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno Etoobiya, ma fahante? Cabdicasiis Lafta Gareen oo rabo inuu xilkiisa ku ilaashado aa dadkaasna uu khasbaayo, ma fahante? Deegaanadeennu way xayiran yihiin, dadkeenni way dhibaataysan yihiin, ma fahante? Marka waraada fiiri, marka dadkeenii iyo deegaan.
Wiilkan horta waa wiil u doodaayo dadkiisa, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo bro. Waa wiil dhalinyaro ah, haddana codkar ah. Dhalinyaro ayaa garab taagan. Dhalinyaradaas waxay difaacayaan madaxweynaha, waxay leeyihiin madaxweynaha caynin. Wiilkan madaxweynaha muusan caynin, laakiin wuxuu yidhi Etoobiya waxaa wata Lafta Gareen oo madaxweynihiisa ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka horta in la caburiyo ma ahan. Ani saa hore in kuu sheegayba, muuqaalkan waxaa usoo qaata waxaa waaye inaan idhaho, ani saa hore in kuu sheegayba, Etoobiya waxa dabada ka riixaayo oo caawinayo oo garabka siinayo oo doonayo inay dhulkeena qaadato waxaa waayo siyaasiyiinta, dadka anagana matala waayo, dadka raba inay maanta dhulkeena siiyaan Etoobiya. Wiilkaana sidoo kale sidaas ayuu yidhi, laakiin dhalinyaradii garab taagneed way macaaradeen. War dhalinyaro, intaad qof siyaasi ah ku difaacaysa qabiilkaaga awgiis, wallaahi Etoobiya wayna gumaysan doontaa. Siyaasiyiintan Etoobiya u shaqeeyaane, yacni ha difaacina. Ani waa dhihi kartaa cunuga waa waaliya, laakiin waxaan kuu sheegayo waa wax lasoo baaray oo la ogyahaba. Marka hadda muuqaalkan waxaan usoo qaata wax kale maahana, dhalinyaradaas garab taagan wiilka ee dhibaayo oo u diidaya inuu codkiisa dhiibta ayaa waxaan leeyahay, weligaa qof siyaasi ah qabiil ha ku difaacin, ee waxaad ku difaacdaa wuxuu qabtay, wuxuu adiga kuu qabtay, wuxuu dalka u qabtay ku difaac. Intaas oo keliya aan usoo qaatay muuqaalkan. Dhalinyaradaas wiilka dhibaysa ayaan u diraya muuqaalkaas inaan intusan waa rabay. Bal adiga maxaad ka leedahay muuqaalka wiilkan? Wiilkan muuqaalkiisa maxaad ka leedahay iyo dhibaatada loo geysanayo? Dhibaatadaas waxaa loogu geysanaya oo keliyana maxaad u hadlaysaa? Intaas ayaan usoo qaatay muuqaalkaas. Waxaan ku wadaa muuqaal kale, wiil Soomaali ah oo ka imaaday Etoobiya. Wiilkan waxaa la weydiiyey su'aal ahayd Etoobiya ka waran. Soomaali hore waxay ugu mamahday dab Ninka ku gubta aad dambaskiisa ka carara. Bal wiilkan muxuu leeyahay? Il dhegeyso.
Soomaaliya ciidamada Etoobiya in laga saaro. Anu horta niyow Etoobiya Jigjiga ka yimaada kowdhe. Amxaaradu wallaahi waa cadow. Waxay u haystaa Soomaalida geljira u wada haystaaba. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga saaro ninkii hees baa waxay ninkii axramooda Etoobiya Soomaalida arag. Marka waxaan leeyahay mar labaad mastaxaadba Itoobiyaanka ha baxaan waddankooda.
Exactly, Etoobiya wax naxariis ah, wax arxan ah Soomaali uma hayso. Annagu unbaa isku dhajinayna maahane. Waxaan la yaabaa laakiin dadka dhaho Etoobiya yacni garabayna siisaan waayo. Adiga hadda i daawanayo, arrinkaas muxuu ku leeyahay? Etoobiya garab mana siisay? Etoobiya weligeed mana garab istaagtay? Etoobiya weligeed si qalbiin ah ma noo caawisay? Si bilni'aadinimo leh ma noo caawisay? Mise danaqaas ayay naga wateen? Su-aashaas iga soo jawaab. Channelka hadduu kuu cusub yahayna subscribe soo dheh. Channelkan waa channel aad update ugu imaanayso. Intiina badan qoraaladiina waa arkay, waxaa iisoo qorayseen update noqo mar kasta. Wixii maanta ka dambeeyo update ayaan ahay oo xaaladahan intay ka taagan yihiin dalkeena. Haddii kusoo gaaraan muuqaaladeyda, like saar, siina share garay oo dhalinyaro badan la wadaag. Waxaan kamid ahay dhalinyarada kooban oo maanta dalkeena u taagan difaaciisa. Haddaa igu taageerayso, igu soo biir oo tiimkeena kamid noqo. Waa mahadsan tahay.